Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Meeshan waxaan ku haynaa company construction ah amba guryaha dhiso. Bal waxaan rabnaa xisaabtiisii, nidaamkiisa oo noqonaya inaan isla fiirino. Companygan projectyada ayuu qaataa, guryaha ayuu dhisaa, injineer ayaa u jooga, shaqaale kale oo shaqeynayana waa jiraan. Barnaamijyo badan oo la isticmaali karaa jiro, laakiin barnaamijka aan raba inaan ku tuso wuxuu noqonaya barnaamijkan Odooga. Waa barnaamijka hadda ugu macquulsan. Waxyaalo badan ay kambaniyadaas u baahan yihiinna waa ka dhex heli karaan oo barnaamijkan uu fududeynayaa. Haddaba qofka macaamilka ah markii kambaniga u imaado oo rabo in guri loo dhiso, dabcan marxalad kala duwan soo maraa, laakiin aniga waxaan ka qaban doonaa meel dhexe oo ah quotationka markii loo diyaarinayo. Marka appkan si toosa saleska ayaa u imaanaya. Waxaan rabaa quotation inaan u diyaariyo qofkaas macaamilka ah ee rabo in guriga loo dhiso. Si toosa waxaan u imaanayaa new, kadibna waxaan raadinayaa qofka macaamilka magaciisa. Waxaan kasoo dhigaynaa inuu yahay Cantar Xuseen. Ninkaas odaga ah ayaa rabo. Marka already aniga waa soo diyaariyey, adresskiisa wixiisnan ayaa kasoo muuqanayo. Intaa waxay ka dambeeyeen waxaan soo qabanayaa template yar. Marka templateka markaan soo geliyo, waxaa meeshan hoose kasoo muuqanayo lacagta laga raba qofkan inuu bixiyo. Dabcan hal guriga rabaa in loo dhiso, sorry, dabaq ayuu rabaa in loo dhiso. Marka lacagta ku kacayso dabaqaas in la dhiso ayaa meeshan kasoo muuqanayo. Qiimaha maahan qiimo fixed ah, dabcan guryahan way kala duwan yihiin, qof kastaba si wax loogu dhisayo. Ninkan bacdama dabaq saddex biyaana rabo in loo dhiso, lacagta waxyaan iska soo qabanaynaa. Waxaan leenahay wuxuu bixi doonaa $80,000. Marka meeshaas waxaan ku qorayaa 80,000. Automatically waxay noqonaysaa marka in amountiga laga rabo in uu hore iska bedelo. Qaybtan hoose faahfaahin yar, sizeka guriga iyo weliba designka loogu dhisayo. Haddii hoos aan usii gudubno, heshiiskana meeshan ayuu kasoo muuqanayaa iyo weliba shaqada la qabanaya inta la ekaanayso. Sida caadiga ah, lacagtan 80,000 kune waxaa lagu heshiiyey saddex phase inuu u bixiyo. Marka koowaad 60% ayuu ka bixinaya 80-kaas kun. Markii phasekaas koowaad oo dhammaado, 20% ayaa laga rabaa 80,000 inuu ka bixiyo. Phaseka ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa inta hartaba 20% lacagtan 80-ka kune inuu bixiyo ayaa laga rabaa. Marka saddexdaas phase ayuu lacagta u bixi doonaa. Dabcan heshiiska ayay ku jirtaa iyo weliba bangiyada kusoo shubi karo oo shirkadda ay leedahana meeshan ay kasoo muuqanaya. Normally qofkan haddii email waxaa soo qabo, dabcan waa loo diri doonaa, laakiin aniga waxaan rabaa inaan bal aan PDF ahaan aan ku tuso oo aan isla fiirino hadhow emailka markii loogu diro PDF ka u dhacayo sida uu ekaanayo. Marka kaas ayaan ku tusayaa. Okay, PDF ka automatically hore nooga soo galay. Dabcan meeshaan haddaa fiirisid, qaybtan kor waxaa kasoo muuqanaya logodii, quotationkii, shirkadda magaceeda iyo telefonkeeda, customerkii hawsha loo qabanayo adresskiisa, waxa loo sameynaya inuu yahay guri in loo dhisayo, lacagta laga rabo 80,000 inay tahay, sizeka gurigiisa iyo weliba designka loogu sameynayo. Wixii kaloo macluumaada loo baahan yahay waa lagu dardari karaa, xuleysa male. Construction term and conditionska amba heshiiska sida uu noqonayo, waxaasoo dhan ayaa meeshan ku yaalo. Marka quotationkiisa qaabkan u ekaanaya. Ugu dambeyntii lacagta meesha uu kusoo xawili doono. Marka taas waxay noqonaysaa quotationka loo diyaarinayo, waa lacagta guud ee guriga loogu dhisayo amba dabaqa loogu sameynayo. Waxaan kuu sheegay lacagtan in saddex weji loo bixinayo. Haddii uu dhaho waa ogolahay, wejiga koowaad ayaa lagu dalaci doonaa amba invoicekiisa ayaa loo diyaarin doonaa, oo ah 80-kan kun 60% lacag ahaan waxay ka noqonayso ayaa lagu dalaci doonaa. Lacagtaas ayaa laga rabaa marka inuu soo bixiyo. Barnaamijkan Odoogu waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynayaa nidaam online. Meeshaa joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqeynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqeynaya. Waa barnaamij aad u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qaybta hoose ee shaashadda kaaga muuqanayo. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan wixii ka dheere waa kusii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba balan aan ku qabano xarunta noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsan.